Shirkadda dhismaha iyo qandaraasyada ee Fanuun Star Company ayaa ku wareejisay afar guri oo ka mida guryaha ay dhistay bilihii ugu dambeeyey shirkadaasi mulkiilayaashii lahaa guryahaasi. Waxaana guryahani ay yihiin nashqad ka duwan kuwii hore, waxaana ay ka kooban yihiin qeybo kala duwan oo si casriya loo dhisay. Injineer Jaamac Cali Jidaal oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Fanuun Star Company ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inay macaamiishooda ku wareejiyaan guryihii ay u dhiseen, kuwaasi oo ay ugu dhiseen sidii macaamiishoodaasi ka sugaysay.
Annagoo ah shirkadda Fanuun Star Construction Company, waxaanu wareejinay guryo ilaa afar guri ah oo naqshada cusub oo gobolka Sool ku cusub. Guryahan oo aan ku wareejinay mulkiilayaashii. Guryahan aad arkaysaan waxay ka kooban yihiin gurigiiba afar qol. Kuwa kale aanu wareejinayna waxa weeye waa saddex qol. Naqshadana waa naqshado ku cusub gobolka, waana guryo aad iyo aad u qurux badan. Waad arkaysaan sida idinka muuqata. Guryahan muddo dheer baanu laga naqshadeynayey, naqshadooda la sameynayana, haddana mulkiilayaashii ayaa lagu wareejiyey.
Sidoo kale shirkadda Fanuun Star ayaa magaalada Laascaanood waxa ay ka bilowday dhisme ka kooban 48 dukaan oo ganacsi, kaasi oo lagu magacaabo Amal Plaza. Waxaana faahfaahin ka bixiyey Injineer Cabdalla Maxamuud Cabdiraxmaan oo ka mid ah injineerada shirkadda Fanuun.
Waxaa noogu xiga mashruuca weyn ee Amal Plaza Mall, oo mashruuc shirkadda Amal gurigeeda lagu dhisayo. Waa dhismo ganacsi oo ka koobnaan doona ilaa 48 dukaan hadduu Ilaahay idmo. Wuxuu kaloo ka koobnaan doonaa xafiiska Amal ee gobolka Sool. Wuxuu noqon doonaa mashruuc ugu weynaa ee gobolka laga fuliyo. Wuxuu kaloo noqon doonaa dhismaha ugu weyn, insha Allah, sidaan rajaynayno ee gobolka. Wuxuu noqon doonaa dhismo ka bedela magaalada bilicdeeda, ganacsigeeda, horumarkeeda, uu intaba qayb ka noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Mashruucani marka Amal ah wuxuu noqon doonaa mashruuc wax badan, insha Allah, aan rajaynayno inuu gobolka kusoo kordhiyo. Annaga shirkadda Kafinuun ahaan waxaan rajaynaynaa sidii loogu talagalay inaan mashruucan ku fulino iyo waqtigii loogu talagalay inaan ku dhammaano hadduu Ilaahay idmo.
Faarax Maxamuud Dubad, Goobjoog, Laascaanood.
Jaamacadda Sahal.
Sahal University.
Sidii maaha adduunkuyo satarleed baa dul taagan oo samadaas baa la gaaro, saynis baa wax hagaya la socayay ku dhaafinay aan sarbeebta iftiinshe, tiknolojiyadii u sarraysiyo kombiyuutar la saantay, sancadii u dambaysay sidii loogu shaqaystana Sahal baa ku baraysa.
Kala soo xiriir jaamacadda Sahal telefoon lambarada kale ah 0634499138, 0634496857 iyo 0615316299. Ha mogaanin haddaba jaamacadda Sahal.